Waa ina Jabarti, waa gabadh waxaa weeya Daaro Ismaaciila, waa gabadh waxaa weeya.
Waakaas abtigey, abtigey.
Gabadhaas ii daayo. Haa abti, gabadha ha lee daayo.
Aljabartiya, alcarabiya, alraxbeeniya.
Alraxweyniya, Aldaro Ismaaciiliya.
Waakaas ayaga waxay sheegteen Irir Samaal.
Ku abtirinay. Iniga Abtirsada Irir Samaal loo wareegaysa.
Anaa sax ee Weli anaa sax oo Raxween Cali Jabarti ahay, Jabarti Ismaaciil.
Ee Ayuubkan oo dhashtay labada maxaa la dhahay, 70-kii miya ama 80-kii oo dhashtay Ayuub meelahaas, adinka dhanba wax yaraa jirtay marka uwaas ku soo.
Maya, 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 walaal macad, walaal macad, habaarka jooji walaal, habaarka jooji.
Habareer aamus, habareer aamus. Sheekada meel u socota ma fahmaysidee, naga aamus.
Walaal, habaarka jooji.
Ee ayadaa tirada Ayuub oo abtiirkayga galaahe.
habaar.
Yes.
Maya.
Maya, Kabtan Ayuub aa la dhashtay.
Kabtan Ayuub bay ku tiri, Kabtan Ayuub.
Maasha Allah, waa aad u fiican yihiin. Tuugsiga leh hanaga soo dhaqaajiyaan, Daaroodka u geeyaan.
Aamus, aamus, abtiyo. Ceeb waay.
Xaaji Xaaji Lacag, Xaaji Lacag, Xaaji Lacag, Xaaji Lacag, waan ku salaamay.
Ceeb waay. Taajir anakaa eh.
Masul waan ku salaamay, Masul waan ku salaamay.
Ii waramaynaa
Lacag Masul waan kaa qaadnay waa aad Waa fiicanna.
Hadda muud ma u galaa ciddaa? Muudaa u galaa abtigaygii aa i difaacay, muudaa iska gal.
Haa, may abta anaa ku difaacaya, abta ii galmuud. Xaaji Xaaji Lacagow, Xaaji Lacagow, waan ku salaamay saaxiib.
Ay muudaa galay.
Muud hagil ka soo baxa, aniga adigaa sheekaysanay labadeenaa saaxiibe.
Ay waan ka qaadnaa seeta.
Wallahi libaxa.
Waa maadka hor.
Wallahi nabad.
Maxaa
Meeshan gabdha isku hayay, gabdhihii waxaa weeyaan waxay isku hayeen Raxaweyn waa Daarood iyo waxaa weeyaan Daarood ma aha, Raxaweyn waa Daarood.
Ay.
Irir Samaalo, Irir Samaalo se ili weeye. Wax inta kale aad qaateen xaggoo socotaan, Raxaweyn ku darsanaysan.
Yaa.
Inta kale waad qaadateene, Raxaweyn ma ku darsanaysaa waaye?
Walaali raxweyn ku darsama, ana nin dir ahan aan raxweyn intee ka soo gashay aniga caadi iska dhignay.
Bas Dirtiina ahaada, irarkiina ahaada, Raxaweynta noo daaya, annagaa rabnay.
Tahay Deg dir haddaa tahay ka deg meeshaan.
Ah, ka dejin.
Ana dad kale waa qaadan karaa, laakiin raxweyn ma qaadan karno.
Anaa iskale qolkaan daniyaa i dhalay.
Abta ha ka dejin, abta ha ka dejin, abta ha ka dejin.
Madaxweyneheyga waa dani.
Abta ha ka dejin, abti daa.
Abti deji, deji.
Abti daa, ha ka dejin daa wiilka wiilkeena waa Soomaali.
Deji aa dhintee.
Yaa.
Gabadha abti waa abti.
Qabiil ba isku bedeshay.
Asalaamu calaykum ilmo jabartiyo.
Maya habar yar i dhegeyso waa in
War waa isku kabtan caawa hooyada raxweyn waryaa. Halo.
Ilmo jabarti waa idin wada salaama dhammaantiin.
Qabiilka iska daaya, salla cala
Maasha Allah.
Kaa qaadna, waa kaa qaadna walaal, waa kaa qaadna, maasha Allah, gabadha
nabi.
Ina
la
Ilmo Jibirta waaba isku
jabarti.
Inantan may dhimata?
bogeene.
Ina jabarti.
Inantan sawirkeeda meesha soo saartay.
Maynaada ma dhiman. Inantaa waaba ka qaadaaba, ma dhiman abaa, way nooshahay.
Of
War ana hataa Hooyada raxweyn hataa hooyada raxweyn waay.
Beenta ku sheegayaan hataa.
Wiilka erar samaa ha hadla daaya abti madeysan. Wiilka ha hadlay, ha neefsado.
Maya ma hadlaay asigaa qolkan iskale.
Abti daha iska hadlay, qolkeenu inoogu imaaday, wiilku inoo yimaado martee.
Miyo wadabaa.
Ya Mickey in adeer.
Ree xaaladda waa adkaatay Daarood iyo jareertoodii ay ii imaadeen, waa yaabanahay.
Martida la soo dhaweeya.
Daarood
In adeertaa ku joogto.
Maxaa qaldan caawa? Maxaa qaldan?
Adaa kaa qurux badanaay.
Salaamu calaykum adeer.
Yaa ka
Seeta.
Daaroodii jareertoodii guruf gaarufkoodii baa ku imaaday in adeer.
Annaga Daarood iyo jareerta annaga waa is wadanaa, annaga waa is wadanaa, Raxanweyn waan wadanaa, jareer waan wadanaa, annaga yaa naga badan marka.
Isa soo adkeeye, isa soo adkeeye, isa soo adkeeye.
Tacbaanya iska saaxiba.
Haweenta.
Madiinay ma sawirkeedaa wada tahay, waana jeclahay. Ka deg meesha.
War aniga waxaan nahay
Naagta sakhraansan maxaaba aniga igu sasayso?
Adaa sarqaasan oo dhaliya oo dhalada eh haya cayni.
Naag eelaa ah waay ku soco.
Weligaa iska ilaali.
Faaxe.
Ma sarqaansanay. Naag uma saakiin.
Maxay tahay islaanta yar oo sarqaansan oo sirac oo siriqsara ugu sastay?
Kaamiradaa furo.
Xaaji Lacag tuura, Xaaji Lacag.
Waa sarqaansanahay. Cala jabartii ahay. Car.
Adi kaamirada noo fur, adi noo fur, adi kaamirada noo fur oo ku weyn.
Adi noo fur, agtaada waxa yaalla noogu qabo.
Dhiliyay maxaa rabtaa marka?
Haye, kaamirada fur haddaa naag tahay wir.
Kala dhan way is urursadaan, inaga Raxweyntaas urursananaya jareerta.
Dhilayay maxaa rabtaa ay ku waalatay? Is aruursada, guuleysta.
Jareer iyo raxweynba waa wadanaa.
Gabadha qolka hey walaasha
Is aruursada eena guuleysta.
Martiyaa lagu imaaday caadi maxaa waaye? Magaalada maxaa waaye?
Garaadkaa ku
Martiyaa lagu
Anaga reer Xamaraan nahay, martida waa la korteeyaa, ma fahamtay?
waa dhimateen. Gurub gaaras iyaa dhitihiin. Waa idin nacnay.
Hiraabkayna, hiraabkayna abaay.
Adduunkaa nagu dhibteen. Waa idin nacnay.
Magan alla magan rasuul.
Irka maroogna, dhulka maroogna, siinkiin kaalmeey allowna.
Sharmuuta Aamus, irkana maroogto, irkana maroogto, anaa ku habaaray markuu Isaaq.
Maya, idhagaysa, see iyo habaare adaanaa kuu duceeye.
Aan biyo.
Waaba kuu duceeye.
Haa, kii qaalidoo ku soco marka sii daa inaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay meesha saaran dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Gabadhan walaashee ah wixii ku dhacay aad baan ugu xumahay. Ani ahaan waxaan cambaaraynayaa, eedeynayaa ragga Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay innocent yihiin, wax dembiya inay ku lahayn wax.
Adeer, waan seexanaa, ma fahamtay?
Hay.
Maanta hurdada igu yaraatay. Waa kusii salaamaa keen Qaalido adigana kheyr badan.
Waa Mahadsantaa baaya, waa mahadsantaa baaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inay u nugul yihiin waxyaabaha noocan oo kale ah. Marka aad fiirisana waxa press garaynayo ee gabadha video inay soo duubta ka codsanayo oo ama gabadhiyo aamintay. Gabdhaha inay wax aaminaan horta aad bay u fududahay, taasay qalad ku leeyihiin. Aaminaadda fara badan ha joojiyaan gabdhaha. Bataatama gabadha iyadoo qaawan, ninka Allah soo raba ha ahaado, ilaahu 2 years date gareey oo 2 sano shukaansa ninka, you must never trust inaa adoo qaawan video call xataa aa kala hadasho nin. Ragga Soomaaliyeed, all of them, waxay qabaan such, waxay qabaan xanuunay qabaan, wax la dhigi karay qabaan, waa xanuunsan yihiin ragga Soomaaliyeed. One or two, ninkaa gaclootay waxaan qabaa inaad sugto married until aad ka guursanaysid xalaal ah ninkaaga waay markaas. Laakiin ka hor sheekadan oo gaalada laga soo maanguuriyey oo la leeyahay international waaye, dating aadaynaa, saaxiibkay waaye, there's no such things. Boyfriend wax laaga ma jiro. Boyfriend waa xaaraan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, please and please, waxaan ka codsanayaa walaalahay inay cawradooda asturtaan, inaynan dharka iska qaawin, inaynan ragga Soomaaliyeed especially trust garaynin. Don't trust anybody gabadh markaa tahay, except waalidkaaga iyo walaalkaaga. Qof nin ah gabar inay aaminto waaba qaladba. Ani aabba Soomaalida ahay, laba gabdhood ay joogto, Ilaahay ay xafido. Waa la walwalaa gabdhaha because gabadha waa geed hilib saaran weeyaan. Ragga Soomaaliyeedna hunters waaye, waa libaax bannaanka joogo ee every second and every minute raadinayo gabar uu wax uun ku sameeyo. Gabadhana, remember, ninkii ku xataa hadduu daacad yahay, qaarkood daacad iskaa dhigayo, ku shukaansanayo like video call, adoo gabasaar la'aana, adoo dhar aan wadin, cooradaada inuu arka rabo, kula sheekaysto, same time video ka hadlaysaa, waa duubanaa. Telefonaadka smartphone waaye, waa lagaa duubaa screenka adi. You never know tomorrow. Waxaa waaye waa iswaashay, waa lagu soo qarxiyey, maxaa ka faa'iida adiga? So first time kaaga ka taxadira baayo. Gabdhaha Soomaaliyeed 100% cilad kuma lahan, masaakiin waaye, waa saxan yihiin. Dee waa gabadh, gabadha waa weynaanaysaa, of course inay haasaawday rabtaa, gabadhi waa guursanaysaa, waa caadi. Laakiin dhaqankan kiini hore ee waalidiinteena ay ku dhaqmayaan ha loo laabto. Dhaqankan dambeeye ay caalamiga laga dhigay ee gabadha baxayso ee la aadayo out, la aadayo ee 7 saac habeenii magaalada lagu maqnaanayo, wax jira maahan. Balaayada meeshaas ka bilaabatay. Waalidiinta Soomaaliyeed, please la socda waalid caruurtiina, especially markay gabar tahay, waa another level. You need to know. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhahayga hadday qaan gaaraan, haddii shukaansay rabaan, they must date in front of mother. Guriga ha imaada ninka shukaansanayo, period. There's no, ma aamini karaba ani gabadheeda inay inta baxdo la aado. You never know gabadhaada wax ku dhacay. La soco, no, meeshay gabadhaada aadayso. Saaxiib la noqdo carruurtaada, la sheekayso. Haddii carruurtaada saaxiib aa la noqoto, especially gabadhaada qaangaarka ah, way kuu sheegaysaa wax allaala wixii dhacay, waxay dareemayso, meeshay cabsi ka qabto way kuu sheegaysaa. Laakiin carruurta iyo waalidka hadduu connection lahayn oo wax xiriira ka dhexaynin, you never know gabadhaada waxay samaynayso. Waxaa u malaysaa gabar iyadoo ah inay guriga ku joogto, but long time things are gone, gabar maba ahanba. So waxaa hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: don't trust. If you are a girl, don't trust any man, no matter who. Qof allaala qofkuu yahay ha aaminin. Waa mahadsantaa baa hadalkii intaa kusoo gabagabeynaa.
Madaxweyne, ma ku soconaysaa maajo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War maasha, waa ku salaamay gabadha, waa salaamaya kulliga, waa salaamaya.
Wax yar inaad
Gardara gaadha wata baludhiib Xanar Xasan udhiib si toos ah.
Haa, ku soco inaad
Sida anigu kor istaag, waxaa laga hadlayaa gabdhaha la waco adag oo lasoo
Maya, gabdhaha lagama hadlaye, maya, haa, gabadhaan waxaa ku dhacay nin la dhaho Qadarkeeyo. Anaa idinka dabageynayo. Qadarkeeyo baa Xamar imaaday. Markuu imaaday, dad badan baa wiilkaas obsessed ku ah. Hoteelka ay gabadhaan isku barteen.
Fiidiyoyaalaa laga duubay. Fiidiyoyaasha markii laga duubo public baa la keenay. Gabadhii caan bay noqotay, ma fahamta? Naagihii si uga hadlaaya gabadhii caana iska noqotay. TikTok bay follow badan heshay. TikTokii markay follow badan heshay, Snapchatkeeda ayadoo saddex nin oo kala duwan wax la suubinayso baa public la keenay. Meeshii laisgeyn jiraa la geeyey intaan la xirin. Bulshadii Soomaaliyeed ay soo u soo maarag TikTok live u soo gasho, waxay tiri TikTok dadka jooga waxaa u sheegaya walaalayaalow qaladkaa waa iga dhacay. Maxaa la dhahaa, bahalkaygana waa la iga jabsaday, waa idin tuugayaa, warkaan iyo waxaan aawadiin iga daaya. Haddana mar labaaday soo laabatay galabta casirkii, waxay dhahday haddana waxaa la dhahaa wiil oo dee faamilkeeda ee gabadhaa waa isdishay. Haddana hooyadeeda ooynaysaa maxay soo istaagtay baraha bulshada, gabadheedu waa dhimatay tiri. Haddana caawa markii marqibkii annaka noo ahayd ee Soomaaliyana ee maaragtay cishaa u ahayd, habartii eedadii wixii oo dhan haddana soo istaageen, waxay dhaheen gabadhii waa nooshaa, laakiin annaka waxaa rabnay TikTokeeda iyo Snapkeeda in la raboodo, dhaqan toosinayna ku jirtaa. Saasay ahayd arrintu. Ku socdo marka.
Marka sheekadan waxaa
Gabadha waa nooshaa miya abaa Faaduma? Ma nooshaa gabadha?
Haa, waa nooshahay Faadumo le ma dhahna.
Maya.
Maxaakiimta loo geymaya.
Ikaadi nolol maa waxaas hadday nooshahay maanta nolol kuma noole. Waxaas nolol lama yidhahdeen. Nolosha qoftaan waa dhimatay, iyadoona adduunka joogtay dhimatay. Waxba waxayn malaha qofta waxaas hawlah iyadoo weliba ku taagan waxaas naga tahay sheekadaasoo kuwa hadda haray ma ka hadalaayo, maba nidhaahnaa waxa u fiican iyo waxaan u fiicnayn, ma ka waaninayo, wax ma u sheegnaa?
Haa, kuwaas lay ka hadlaynaa, waxaan waa dhaceen mahano.
This one dead already.
Lagama qaban.
This one done, done, dead. Aniga that what I believe inay dhimatay adduunka un.
Laakiin nimankii la suubiye xataa ayaga in lagu dhego Soomaaliya waayo gabadhan keligeed loogu dhegaa.
Nacaaladee ha Nacaaladee ha ku dhacdo. Anigu laakiin waxaan ba aaminsanahayba dee gabadhan sideeda gabar adduunyadan Ilaahay keenay oo keligeed dee singalahoo aan hooyo iyo aabba dhalin ma jirto. Kolley ehel bay leedahay. Marka ragga waxaa sameeyey rag bay xaniya taabteen. Anigu waxaan leeyahay ragga ay xaniya taabteen horta waxaad ogaataa rag haddii gabadhaas waxaas inta rag ku sameeyeen la yaqaan hadda khad soka fanaanka maaha meelaha iscadcadeeyaan caladan calad waxaa sameeyeen la sheegaya soo maaha kala sheegaya magaciisa hadda sheegaysa.
War fanaanka wax ma suubin, maxaa kaa qaldan? Gabadha waxaa lagu bartaan ku dhahay showgaasay tagtay. Fanaanka wax ma suubin, maxaa u caynaysaa? Dameer baa tee.
Okay, raalli ka ahaada waaya wax idinkaa iisoo hormariyey magaciisa iisoo hormarsay wax sameeyeen.
Dee anigu waxaan ku dhahay gabadha waxaa lagu bartay showgaasay tagtay, video iskala duubtay, saasaa lagu bartay, caanay noqotay naagada.
Ah, macnaha markii hore waxay ku soo caanbaxday baa taas ahayd. Ah, raalli ah.
Haa, markaas kadibaa video Snapchatkeedaa la jabsaday, saddex nin oo kala duwan baa la arkay, babligaa la keenay dee dadkii waxaa shaqada ku lahaa.
Ma saddex nin oo kala duwan iyadoo hababahaba ku haysa hababahaba?
May, way kala duwan calashaan way kala duwan yihiin, saddex nin oo kala duwan video, saddex video oo kala duwan waay.
Oo ay ruqaansanayso.
Aad oo weyn.
Ah, gabadhaas marka horta waa gabar kolley de waxaa la yidhi maridage anaa isdagay, mar labaad isdagana mar isdage allay dagay, mar labaad isdagana anaa isdagay. Gabadha haddii mar qalad gashay oo mar labaad gashay oo mar saddexaad gashay, kolley gabadhaasi dembigaas dee waa ay ku tala gashay saddex meelood oo kala duwan haddii wax ku samaysay. Laakiin de gabadhu wax walbo ay tahayba waa gabar, rag bay cirdigoodii tahay. Marka ragga ay dee la dhalatay ama ay ka dhalatay xaq bay ku tahay inay gabadhaas macnaha ragga xaniya taabtay oo raggaas walaalaheeda ama dhalay ama wax u ah inay iska dhiciyaan xaq wey oo ay wax iska yidhaahdaan nacladaa ku dhacday. Waxa rag ma lama odhan karee. Gabadhu qalad waa geli kartaa, mar labaad waa geli kartaa, laakiin haddee haddana dee waxaasoo guryo adduunka ku yaalla waa wada xiran yihiin, hawl shaqaa ka socota yaa og. Marka ninku hadduu inta banaanka u soo baxo iyo banaanka dee dambiilo waaye. Mar walbaba nin iyo naag haddii dambi wada galaan dee ninkan ba xoogaa qaladaad.
Ninka taleefonaa u soo dhacay, nin faniyo waayo maajigo ma ku soconaysaa?
Maya, maya, ima soo dhicin. Bateri low buu iga sheegay, bateri low buu iga sheegay. Horta sideeda waxbaan idiin sheegayaa.
Inaadeer ma dhigta adigu?
Profesorda waa qaylisiya profesorda.
Qofka intee laga keeno? Ma qof barwaayadaha dhigaa?
Ah, ninkan waxaa la dhahaa, ninkan waxaa la dhahaa gardara gaarida taalnaa. Ma istaqaanin miya? Gardara gaarida taalnaa magaciisa dhanba.
Maajigo, adiga jawaab maxaa ka bixin leh? Jawaab gabdhaha fariin u far inaadeer.
Ba horta waa dhegeysanaya ani inaan dhegeysto programka soo maaha, dadka fikradooda inaan dhegeysto. Hadda nin baa hadlay. Horta mid baan leeyahay. Horta hal mid baan leeyahay. Hadda nin baa hadlaya daalay. Wuxuu dhahay gabdhaha waxbaan u sheegaya. Okay, niyo meeshaan niyo gabar iyo nin waa isku baahan yihiin.
Dadka dhahaya gabdhaha waa lala hadla iyo dumarka soo gala halkaa dhahaya iyo social media laga sheegay iyo naag kasta nafley waa nin bay u baahan tahay. Gabar kasta nin bay u baahan tahay, nin kastana naag buu u baahan yahay.
Inaadeerow, inaadeerow, wax yar majow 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 majow, kool baa isoo galay.
Fak. Aa, ku soco, ku soco, ku soco sii.
Ilaahay aa idin sharfo, thank you. Horta gabdhaha kanow, gabdhaha tihiin, waxbaa la idiin sheegaya, ama ha weynaato ama ha yaraato, waxbaa la isu sheegaya meeshaan. Xabiibi, baby, naftaydii, bababa. Si walba, qaab walba oo adiga lagugu jilcin karo oo mara jilcsan lagaaga dhigi karo baa wax lagugu sheegaya. Dumarku marka badanaaba sida aanu naqaano, ragga iyo dumarku isku mid ma aha. Ninku waxbuu sheegayaa, gabadha waxbay u sheegaysaa, waa kaa helay bay oranaysaa, laakiin ma soo wada.